Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka wareedka habeennimo ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka qodobo dhowra ayaad ku daawateen, qaybaha dambena waxaan idiin ballan qaaday inaan ku samayn doono gorfayn amba falaqayn ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba socdaal dhowaan la sheegay in magaalada Hargeysa uu ku tegay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Ethiopia, taasi oo dad fara badani ay hadal hayeen. Haddaba qaybaha dambe waxaa marti igu ah Cali Abtidoon Xalane oo aad wada taqaanaan, islamarkaana arrimaha siyaasadda wax badan kala socda, horeyna u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana muddo la soo shaqeeyey UNDP. Cali, ugu horeyn ku soo dhawow barnaamij wareedka habeennimo ee Somali Cable.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana dhowaa walaalkay. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Somali Cable meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay iga daawanayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aasha horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad wax badan kala socotaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gudaha, oo xil waxaad soo qabatay agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Si kooban waxaad nooga warbixisaa bal marka hore xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland ee soo jireenka ah, innagoo arrimo kale u gudbi doono, iyo halka maanta la taagan yahay.
Bismillah wasalaam. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay. Waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego Soomaaliya iyo Somaliland. Horta hore aniga markaan dib iskugu laabano, Somaliland waxaa la dhihi jiray Somali British Protectorate, British Protectorate Somaliland iyo Italian Somaliland ayay ahaayeen waagii gumaysiga ama mustacmarada ee Soomaaliya ay yacni la kala qaybiyey. Xilliyadaas waxaa soo baxay hididiilo aada u wanaagsan oo la rabo Soomaali weyn in la isku keeno.
Waa gartay.
Hididiiladaas waxayna soo bilaabatay 1941-dii ayaa waxaa dhacday Soomaalida waxaa yacni ay yeesheen hal maamul, hal administration iyo diin. Soomaalida waxay hal isku af waaye, hal maamulay yeesheen xilligaas iyo hal lacag. Maamulkaas kalka marka xilligaas waxaa xukumayay British Somaliland. Xilligii waxay 1941-dii markii Talyaaniga ay ka adkaatay dowladda Ingiriisiga ay ka adkaatay ayay Soomaaliya waxay yeelatay hal maamul ayagoo ah intaana ka ahayn French Somaliland, dowlad goboleedka Soomaaliya iyo NFD iyo koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Intaas waxaa mas'uul ka ahaa British Somaliland. Arrintaasaa waxaa keentay hididiilo ah markay muddo ay maamuleysay ilaa 50-kii markay maamuleysay ayaa waxaa soo ifbaxday in yacni midnimada Soomaaliyeed inay tahay lagama maarmaan, Soomaali weynna la isku jariyo. Kadib waxaa dhacday 1950-kii ayaa Talyaaniga lagu wareejiyey inay muxuu ahayd Soomaalida inay gaarsiiyaan gobonnimo ilaa 10 sano ah. 10-kii sano markii oo lagu heshiiyey waxaa loogu talagalay in maamulka ay bartaan si ay ula wareegaan markii uu Talyaaniga uu ka tegayo. Arrintaas markii ay dhacday ayaa British Somaliland meesha la yidhaha iyadu yacni lama ogeyn ama Somaliland xilliga ay qaadanayso gobonnimada ama la siinaayo gobonnimada la sii doono lama ogeyn, qorshahana kuma jirin. Ayadoon la ogeyn si keliisa 1959-kii ayaa waxaa soo ifbaxday oo dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday inay siinayso gobonnimo dowladda, inay siinayso dalka ay gacanta ku hayso ee Soomaaliyeed oo la yidhaha British Somaliland.
Waa gartay.
Waxaa dhacday 2dii May markay ahayd 1960-kii ayaa wifdi uu hoggaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu tegey London asagoo ka hadlayo yacni soo qaadanayo si gobonnimadiisa loo siiyo ayuu u tegey. Xornimadina saas ayay ku soo qaateen, waxayna ku soo noqdeen Hargeysa, waxayna xornimada yani calankii Soomaaliyeed ugu horreeyay laga daagay Hargeysa 1960-kii 26 June.
Waa tahay. Marka sooyaalka Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama in badan nooga soo sheekaysay, hadda bal ka waran halka ay wax marayaan iyo weliba meesha loo socdo ee wada hadaladii xilligii aad agaasimaha ahayd meesha ay marayeen maanta.
Horta markaan ka hadlay intaanan meel kasta gelin, horta waxaan rabaa Soomaaliya say iskugu timid iyo qaabka iskugu timid inaan ka hadalno iyo say u heshiiyeen. Waftigii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo horkacay ayaa Muqdisho yimid 1960-kii. Marka uu Muqdisho yimid waxaa la socday wafdigaas yacni dadyoobo kala duwan oo asaga uu horkacayo. Waxaana ka mid ahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadka uu la socda waxaa ka mid ahay Axmed Xaaji Ducaale oo ahaa wasiirka muxuu ahaay tharawaadka dabiiciga ah, Iyo Cali Garaad Jaamac oo ahay wasiirka howlaha guud, iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo ahay wasiirka arrimaha bulshada, iyo rag ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ahay Yuusuf Iimaan, Maxamed Cali Faarax, Cabdullaahi Maxamed Qablan iyo Muuse Rabiile. Dhinaca Soomaaliya waxaa mathalayay oo Jerman ka ahaa oo shirka dhan mathalayay Aadan Cabdulle Cusmaan oo xilligaas ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, iyo Cabdullaahi Ciise oo ahay prime ministerka xilligaas, Maxamed Sheekh Qabiyo oo ahay wasiirka dastuurka, iyo Maxamed Nuur Juuja oo howlaha guud ahaa, iyo Maxamed Yuusuf Aadan Muuro iyo wasiirka oo ahaa wasiirka tacliinta, iyo Sheekh Maxamed Faarax oo ah wasiirka cadaaladda, iyo rag kamida oo ka mid yahay Cabdiqaadir Soobe iyo Xaaji Bashiir oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamada, iyo Sheekh Maxamed Isaaq Salaadnin la yidhaha ayay ka mid ahay. Arrintaasaana ay Soomaalida isku afgaratay inay midowdo, kadibna 1-ga Luulyo ay isku darsoomaan, ay ku midoobaan, xornimadana la qaato 1-ga Luulyo. Shirkaas ayuu ka soo ifbaxay.
Maxaa xiga marka?
Shirkaas waxaa arrintaas markii ay dhacday, annaga mar waliba taariikhda markii dib loogu laabto, Soomaaliya mar waliba waxay ahayd go'doon. Go'doonna waxay ka ahayd arrimaha siyaasadda go'doon ka ahayd, waayo waxaa dhacday 1963-dii ayaa waxaa la sameeyey organizationkii OAU. OAU-na waxaa horkacayay rag khubaro ah, Xaylisaasoo intaasoo sano boqor ahaa ayaa horkacayay. Asaga danaha oo ka lahayna waxay ahayd in xuduudaha yacni caalamka oo Ingiriiska ka tegay ama mustacmarada caalamka ay ka tagtay sida ay ahayd in loo daayo, asagoo ka fikirayo inuu dhulyoga Soomaaliya ay ka mid tahay inaysan gacanta mar labaad aysan Soomaalida ay u soo gelin. Arrimahaas markii ay dhacday ayaa waxaa soo ifbaxay mar 1960-kii July ayaa wuxuu ku eedeeyey prime ministerkii Ingiriiska inuu Soomaali weyn oo buunbuuninayo, muxuu ahaaye prime ministerka Ingiriiska. Markaasuu yani eedeyn dul saaray. Wuu ka hadlay prime ministerki, wuxuu ka jawaabay asagoo baarlamaanka fadhiyo. Macmillan ayaa la dhihi jiray ninkaas. Wuxuu yidhi: "Dhiirigelin iyo taageero midna ma siinayno mana sii doonno wixii sheegasho ah oo saameyn ku yeelan karo xushmadda dhuleed ee French Somaliland, Kenya iyo Ethiopia, waxaana ka wada hadli karo dowladaha iyo dadyowga ay qusayso." Arrintaas ayaa ilaa hadda go'doonkaas ayay Soomaalida gashay. Dhibaatada ugu weynna markaasayna soo martay. Weligeyna waxaan ahayn dad go'doon uga jiro dhinaca Africa iyo dhinaca international community-ga, go'doon ayaan ku jirnay.
Waa tahay Cali Abdidoon Xalane, ee agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha ayaad soo noqotay, wax badanna waad og tahay. Haddii aan ku soo laabano maanta, Somaliland iyo Soomaaliya weli waxaa saameyn ku leh Etoobiya, oo wasiirkii maaliyadda Etoobiya ayaa magaalada Hargeysa yimid, waxaana dad fara badan ay ku jahawareersan yihiin in xilligan Soomaaliya Etoobiya oo gacan haysa ay barbaarin karto. Arrimahaasi ka warran.
Arrimaha horta markaan ka hadlo arrimahaas waa arrimo quseeya Geeska Africa. Geeska Africa markii Abiy Axmed la doortay oo prime ministerka loo doortay oo Ethiopia ayaa waxaa dhacday, waxa uu bilaabay Abiy Axmed furfurnaasho siyaasadeed oo saameyn ku leh Geeska Africa, maadaama uu yahay dal aada u weyn, Ethiopiana ay tahay wadankii labaad oo Africa ugu yani tirada badan population markay noqoto, boqol iyo waxaa la yidhaha 12 ilaa 13 milyan ayaa lagu tilmaamaa. Maadaama uu yahay dadka ugu badan Africa, wuxuu wadankiisana uu yahay landlocked, uusan bad lahayn, ayuu wuxuu bilaabay furfurnaasho siyaasadeed si Horn of Africa ay noqoto isdhexgal siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni si loo helo. Ayuu wuxuu ka bilaabay Eritrea inuu la heshiiyo, dhulka uu ka haystana gacanta ku wareejiyo, Soomaaliya inuu yimaado ou la heshiiyo, Jabuuti oo ayadana kamida muxuu ahayd Horn of Africa, yani wax weynna ku leh muxuu ahayd Geeska Afrika oo aan la hilmaami karin. Arrintaas ayaa bilaabatay maadaama ay tahay geopolitical interest ayuu waxaa u dhaqaaqay Abiy Axmed inuu arrintaas sameeyo. Arrintii Eritrea markuu sameeyey wuxuu ku guuleystay iyo Soomaaliya isku geeyey, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Abiy iyo Afwerki markuu isku geeyey wuxuu ku guuleystay Nobel Peace Prize ayuu ku qaatay.
Waa tahay, maya, ma rabo inaan ku fogaado arrinta Abiy. Waxaan rabaa hadda Etoobiya weli Soomaaliya way ku guda jirtaa. Waxaan rabaa wasiirkii maaliyadda ayaa Hargeysa yimid. Etoobiya ma ka shaqayn kartaa isku biirid Soomaaliya iyo Somaliland oo mar labaad ay Somaliland ogolaanayso in Soomaaliya oo hadda ay diidan tahay qayb ay ka noqoto?
Horta Ethiopia waa roolkay caadayso, waa role model waaye oo Abiy Axmed oo garwadeyn ka yahay. Arrintaas waa gogol xaar. Waxaa wasiirka maaliyadda Ethiopia wuxuu u yimid gogol xaar in uu gogol xaar u noqdo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasna waa bilow. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaay inay meel fiican ay bilow fiican ay tahay, Meel fiican ay istaagi doonto haddii la sii wado, waayo Etoobiya waxa ay mar waliba danaynayso waxaa waaye inay yacni amni iyo dhaqaale iyo muxuu ahaayeeto isku socod inay hesho Geeska Africa. Ayadana waxaa waaye halbowlaha waxaa waaye ugu muhiimsan ama lafdhabarka la dhihi karo Geeska Africa, maadaama dal weyn oo xoog le ay tahay, dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya kamidana ay jiraan, Soomaaliyana dan uu ka leeyahay inay dekado ay isticmaasho, maadaama aysan dekad lahayn, muhiimna ay u tahay inay dekad hesho. Isdhexgalkana qof kasta uu dan u yahay, dhinaca dhaqaale u yahay, laakiin waxay u baahan tahay khubaro aqoon-yahan ah oo kala duwan oo u fariisto, yani strategiina u sameeyo qaabkii ay intermingleska loo sameyn lahay. Laakiin arrinta Abiy Axmed oo wado Soomaaliya waxaa ugu jirta dan weyn, waxna waa ka qaban kartaa dowladda Etoobiya maadaama ay tahay dowlad aada u xoogan.
Dowladda Soomaaliya mar walba waxay sheegataa oo ay ku doodaa ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Haddii madaxweyne Farmaajo uusan tegi karin magaalada Hargeysa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ama xitaa wasiirka maaliyadda maanta u yimid, maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad aan uga xumahay. Yani Somaliland waa dal Soomaaliyeed, laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa ah Somaliland dhibaatada loo geystay uma geysan dadweynaha Soomaaliyeed ama dadka degan koonfurta Soomaaliya uma aysan geysan. Waxaa u geystay rejiimkii kaligitaliska ahaay oo militariga ahaa oo dalka Soomaaliyeed oo dhan burburiyey, oo Gaalkacyo ku duulay, oo Xamar ku duulay, oo meel waliba dalka uu ku duulay. Hargeysana, khaasatan Hargeysa iyo Burcana, 1988kii iyo 89kii yani burburiyey dadkii masaakiinta ahaa.
Waata agaasima, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayo waxay tahay, Somaliland waxay leeyihiin xilligii ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligan way kala duwan tahay, oo xilliga madaxweyne Farmaajo wuxuu nagu sameeyey arrimo fara badan oo markaasi qayb ka tahay in meelo badan uu naga cunaqabateeyey. Marka xilligaa oo madaxweyne Farmaajo iyo xilligan labadaba waad joogtay, weliba xilligaas xil ayaad haysay, bal ka waran isbarbardhigga labadaas xilli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa laba xilli oo aada u kala duwan, laakiin aniga markaan aan garashadeedii iyo aragtideeda aan ka jawaabo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, markaan dib u raaco Xasan Sheekh, yani special arrangement loo sameeyo wax macnaha ma keenayso, laakiin Xasan Sheekh wax uu sameeyo waxay ahayd wax aad nin madaxweynaha yani uga xishooda. Dagaalkan waxaa ka dhacay Soomaaliya, burburka ka dhacay waxay ahayd rajiimka Maxamed Siyaad Barre ayaa yani dhibaato ummadda u geystay oo laga hor yimid. Maadaama ay saas tahay, raggii ugu weynaay rajiimka Maxamed Siyaad Barre oo golihii sharci kacaanka ninka ku xigay oo ahay Maxamed Cali Samatar, oo dhibaatada ugu weyn reer waqooyi loo geystay hoggaanka ka ahaa, oo raggii odayaashii lagu laayay Garab Case yani hoggaanka ka ah, saraakiishii xataa dagaalka Etoobiya hoggaanka ka ah oo dadkii laayay oo yani xasuuqay 1988 iyo 89kii dadkii masaakiinta ahaa oo reer Hargeysa oo dagaal oo genocide lagu sameeyey la baabi'iyey, oo canshuurtii dadka Soomaaliya laga qaadi jiray yani hubkii lagu soo iibshay lagu laayay dadka reer waqooyiga ahaa, yani ninka waxaas ku sameeyey ayuu wuxuu u sameeyey aas qaran. Yani ma noqon karaa nin Soomaali dhexdhexaad u noqon karo? Waxaan u arkaa inuu yahay nin burburkii iyo dhibaatadii dhacday dadkii ka odaga ahaa inuu ka dhigo hero ama nin qaran oo ka dhigo Maxamed Cali Aadan Samatar. Reer waqooyi iyo reer Puntland iyo Soomaaliya o dhanna waxaan leeyahay, yani ha laga fiirsado dadka aad dooranaysaan, dadka karashada ama aragtida siyaasadeed aan lahayn iyo badbaadida qaranka. Yani mar waliba ninka dalka burburiyo haddii abaalmarin la siiyo ama sharaf la siiyo, ama ha noolad ama ha dhintaante, waa dhibaato ama oo xasuuqa Soomaaliya lagu sameeyey. Sidaas daraaddeed aad baan uga xumahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin ku dhiiraday oo si geesinimo u sameeyey inuu u sameeyo apologize, cudurdaarna ka sameeyo, asagoona muxuu ahaayeto aanan ku duulin, laakiin waxaa sameeyey rejiimka Maxamed Siyaad Barre ayaa dadkaas dhibaato u geystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ugu mahadsan yahay yani cudurdaarka uu ka sameeyey, waana uga mahad celinaa. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhiirado inuu muxuu ahaay Hargeysa ka tago, se ugu huro naftiisa iyo dadkiisa inay midoobaan, Soomaalida ay noqdaan mar labaad inay midoobaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinaa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrinta kula.
Aad waa mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan kaaga mahad celinayaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedka habeennimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada, Engineer Said Cali iyo weliba sidoo kaleete Ismaaciil Muuse Orayd oo caawa dhan kaamirada gacaniga siinayay. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.